Munaasabadda tani oo ahayd mid siir saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalana Daahir iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay xisbigaasi Mukhtaar Axmed Cali Doojiye, ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Daala ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale haween. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale waxgarad iyo haween, iyagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub islamarkaasina sii sagootiyey guddoomiyihii hore.
Guddoomiyihii hore ee xusbiga Master Ismaaciil aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, sabooti wanaagsan baanu ku sabootiyeynaa. Cidda looga warwaraya inay meel kala tagtana isaga maaho, dee anugu waan aqaanaa iyaanu ka soo jeedaba. Mukhtaarna waxaan leeyahay waannu ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa si hagar la'aana.
Waxaannu halkan ku sagootiyeynaa uguna sii ducaynaynaa guddoomiyaheennii hore ee xisbiga Kulmiye, oo aanu uga markhaati kacayno inuu gobolkan u soo shaqeeyey, xisbiga u soo shaqeeyey. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa. Maanta ninkii ku habboonaa waa la asiibay baan isleeyahay.
Guddoomiyaha xisbiga waxaan odhanayaa waad cugatay halyeygii Burco Mukhtaar Aw Axmed Ismaaciil Xalane oo guddoomiyaheennii hore aynu jeclayna, waxaan ugu ducaynayaa meel wanaagsan.
Haddii aynu gamcaha isqabsanno oo midnimadii Kulmiye lagu yaqaanay aynu kula shaqayno, Kulmiye ma aha maanta mid loo baqayo.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, adigana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa lagu magacaabay ha kuu fududeeyo, ha kugu asturo.
Waxaan leeyahay Kulmiye maanta dee looga biqi maayo, horena wuu soo baxay.
Ismaaciil Xalana Daahir, guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee heer gobol, shaqa adag buu qabtay.
Ismaaciil Xalane waxaan leeyahay waanu ku sagootiyeynaa. Mukhtaar oo isna saaxiibkay ahaa isagana waanu hambalyeynaya.
Qolada xisbiga Waddani baa maanta garanaysa miisaanka Mukhtaare, dee waa la tartamaya. Halkanna waa halka lagu kala badiyo, waa la ogyahay. Gobolkanna ka waruuri mayno. Waddani waxaan leeyahay, war Waddaniyo wixii yaraa ee haysateenna armaa iska wareejiseen oo aanu dee awxirsi iyo ragga la mid idinka qaadeen, waxbana aan naga weydaan, bal taa ka warrama.
Waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay sidoo kale wuxuu ahaa nin ka mid ah xisbiga Kulmiye.
Ismaaciil Xalane aad iyo aad buu u soo shaqeeyey, isagoo xilli adag la kulmay, xisbiga meel fiican buu soo gaadhsiiyey.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, iyagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub islamarkaasina hambaliyeeyey siina sagootiyey guddoomiyihii hore.
Guddoomiye Ismaaciil, waad soo shaqaysay, waa lagu soo imtixaamay, imtixaankii waad ka baxday. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow dee xisbiga Kulmiye iyo gobolka Togdheerba waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Ismaaciil iyo Mukhtaar waa laga sheekeeyey. Ismaaciilow, hal taariikh baad leedahay, waanaad ballan qaaday inaanad laba taariikhood yeelan doonin. Intii aad soo shaqaysana waad ku mahadsan tahay. Mukhtaar, waxaa kaa muuqata adiga laftigaagu kaalinta laguu dhiibay. Mukhtaarow, waa biyo culusti weeye. Waxaan u malanayaa inaad halkii hore adiguna inaad ka sii wadi doonto.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalana Daahir, isagoona ka sheekeeyey intii uu xilka hayay waxqabadkiisii iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay xisbigaasi Mukhtaar Doojiye, isagoona sheegay inuu xisbigaasi si dardar looga shaqayn doono.
Muddadaan xilka hayay waa sanad. Sanadkaa waxa noo qabsoomay oo aanu qabannay waxa ugu weyn oo maanta lagu faani karo waa xilligii doorashadii 2021-ka May aynu gallay. Waxaanu ku dadaalanay oo aanu isku ilaalinay taageerayaashii xisbiga. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanay muddadaas sanadka ayaan joogay inaan hal xaflad oo la yidhi waanu ka baxnay Kulmiye gobolka Togdheer lagu qabanin. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Mukhtaar. Mukhtarow, waxaanu kuu ballan qaadanaa inaan kula shaqayno oo ku garab taagnaano.
Waxaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyahayga ee hore Ismaaciil Xalane, intii uu xisbiga joogay waxqabadkii qiimaha iyo qaayaalaha uu qabtay, waana insha Allah saaxiibkayga koowaad iyo gacanteeda midig buu insha Allah ahaan doonaa. Waxa weeyaan xisbi loo warwaraya maaha. Dee maanta horweyn baan helay, horweyn ayaan helay maanta. Wargeel annaga waxa weeye xisbi waa Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay aynu si fiican aynu garbaa u qabsanno oo isu qabsanno. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi 50,000 baa dee ina Muraad meesha ku hayn jiray, waar waa ka sii kordhinaynaa insha Allah. Xisbigeennuna gobolkan aynu joogno lafta dheer buu yahay.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.